Teestuye halnayu ku dhaafine wahaadiya teestuye halnayu ku dhaafine hagaag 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 ma u maqlaysaa halnayu ku dhaafine hagaag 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 ma u maqlaysaa.
Salaan madaxweyne u salaan dab garab saar dab daji dab. Mudana madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweyne ku-xigeenadii saddexa oo Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Aw Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta ku sugan iyaguna goobtan, guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Ciise Axmed Yuusuf, guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe, xubnaha golayaasha wasiirada, xubnaha golayaasha guurtida, Madaxda safaaradaha Etoobiya iyo Jabuuti, taliyaasha ciidamada qalabka sida, madaxda hay-adaha dowladda, saraakiisha iyo askarta ciidamada qalabka sida iyo marti sharafka kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan 24 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday aasaaskii dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama 1993-dii, wuu madax ka ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali oo maanta hadda halka xafladda nala jooga. Mudane madaxweyne, mudanayaal, wakhtigaa waxaa jira ciidan beeleedyo waddooyinka joogay. Way adkayd xitaa sidii lagu gaari lahaa Boorama. Dowladdii markii halkaa lagu soo dhisay waxay u baahatay dowladdii in la helo ciidan amniga suga. Baahidaa darteeto ayaa lagu dhisay ciidamadii qaranka aasaaskoogii, too lagu saleeyey col walba guutada ee waxa saamiga ay ku kala leeyihiin golaha guurtida. Waxaana la aasaasay guutadii koowaad iyo guutadii labaad, ti oo lagu saleeyey qolo walba, cid kastaaba beelaha intay ku leedahay golaha guurtida. Sidaasuu ciidankii qaranku ku bilaabmay. Intaa intii ka dambaysay, maalinbaa maalin ka dambaysa, ciidanka qaranku wuu sii kobcayey oo meel buu sii gaadhayey. Waxaa mudan raggii hawshaa ka shaqeeyey oo mudane madaxweyne adugu aad markaa ka ahayd wasiirkii daakhiliga ee dowladdaasi, rag badan oo kaloo maanta halkan xayi ku ah oo Cabdiraxmaan Cawli ka mid yahay, Maxamed Kaahin ka mid yahay, madaxweyne Siilaanyo ka mid yahayna, raggii waa maanta waa xayi, way nool yihiin. Rag kalena waa dhinteen oo guurtida ka mid ahaa, sida Sheekh Ibraahim, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Faarax, Sheekh Muuse Goodaad iyo rag kaloo badanna maanta waa mootan yihiin. Mudan madaxweyne, hawshaa la qabtay aad qabateen waa maanta waxaynu kaga sarrayno in mulge ku leenahay een qayrkeenka ay ku dhaafnay, oo waa taa maanta aan ku jirreen halkan ku fadhino nabadgeliyo. Intaa intii ka dambaysay, mudan madaxweyne, ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda: sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaan madaxweyne xusuusnahay 1997-dii Burco xaggaa ciidan kama xigin. Guutadii ugu horraysay oo 17aada la odhan jiray ayaan ka rarnay Darar Weyne, waxaanu geynay Oog. Maalintii aan Ooga degeyna annaguna waxaan qariib qariib baan iska dhigaanay, dadkuna way nala yaabeen maalintaa. Waa bishii shanaad 1997-dii. Magaalada Oog la yidhaha markaa cariishe, dhowr cariishoo yarar bay ahayd. Intaa intii ka dambaysay, mudan madaxweyne, maalinba maalin ka dambaysa ayuu ciidan kusii fidayey ilaa uu maanta gaadhay Tukaraq, oo halka aan ka sheegayo u jirta 200 kilomitir. Sanaagna sidaasi leeg. Waxaa kaluu faa'iido ciidanku keenay, meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Magaalada Oga aragtan laba cariish oo yarar ba ahayd iyo saddex cariish oo caynka la mid a.
Maantana waa magaalada caasimadda weyn ee huteelada leh ee siday taa aad arkaysaan. Wadhako sidaasi leeg, Yagoori sidaasi leeg, Samakaab sidaasi leeg, Adhcadee sidaasi leeg, ilaa Laascaanood. Meeshii ciidanku degaaba wuu camirmaasay, waanu dhismaayey. Waxaa kaloo, madaxweyne, ku dadaalanay sidii waajibka distooriga ah ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dagaalo. Maanaan gaadhin halkii, laakiin waa waajib distoori oo na saaran in xadka qaranka la gaadho. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar sida dugsiga Garoyo Cawl, Darar Weyne iyo Sheekh oo la geliyey dhibo ciidankii markaa jiray lagu xereeyey laguna tababaray. Waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka ee Haragwaafi. Kulliyadahaasina way abuurmeen. Intaasoo dhanba waxaa weeyaan waxaan loogu talagalay inaan ku tayeyno ciidanka hadda jira. Waxaa kaloo tababar siinay ardaydii iskuullada oo maanta jooga, macallimiinna ka ah kulliyadaha, oo injiinara leh, oo dhakhaatiir leh, oo saraakiil infantariya leh, maantana macallimiin ka ah kulliyadaha iyo ciidamada jiidaha horeba taliyaalka ah. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo master baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Saddexna way horey noogu soo dhameeyeen oo master soo dhameeyeen. Mudane madaxweyne, sanadkan oo qudhaata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidana oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaa maanta soo noqday 189 oo soo dhammaystay waxbarashada. Waxaa ku hadhay 11-kaa aan ku leeyahay master bay hadda baranayaan oo qaarkood sanadkan soo dhammayn doonaan. Kulliyadda saraakiisha ee Cabdilaahi Askar waxaa hadda noogu jira 100 sarkaal. 100-kaa sarkaal waxay ka kooban yihiin ciidamadoo dhan: booliiska, ciidamada badda, ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada kale ayay ka kooban yihiin. Dugsiga Haragwaafi ee saraakiil xigeenka waxaa noogu jira 80 saraakiil xigeen. 6dii biloodoo horena intaa in leeg baa ka baxday. Sanad guuradii hore waxaan halkan ka nidhi inaan ardayda jaamacadaha qaadan doono oon saraakiil ka dhigan doono. Waxaa, madaxweyne, taa noo naga hor joogsaday waa tii abaaraha badani dhaceen, dhibaatooyinka badan dhaceen. Way noo suurtogeli weyday inaan askartii aan ardaydii jaamacadaha intoon qaadano aan koorsa u diro. Haddii Ilaahay inoo sahlo, sanadkan ayaan ku dadaalanaa in ardayda jaamacadaha la qaato, imtixaan laga qaado, dabeetana fieldiska kala duwan aan u diro. Waayo, kuwii hore, injineeradii hore ee soo baxay, jaamacadahay ka dhigaan, waddanka wax badan bay u tareen. Dhakhaatiirtii saasi leeg waanay noo shaqeeyaan, waanay ka dhigaan jaamacadaha oo dadka way u faa'iideeyeen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambana inaan diro oo wax badan noo faa'iideeyo. Mudane madaxweyne, iyadoo abaari dhacday ee awooddeennuna ay yarayd, haddana waxaan ku dadaalnay inaanaan halkii un fadhina ee wuxuun qabanno, inaanaan dib u noqon, amba wixii aan waxaan haysana halkaa ku hayno, amba aan horokac wuxuun samayno.
Waxaan madaxweyne kusoo tusnay deyrkaan ka dhisnay Birjeex ee 600 mitira ciidankaa dhisay, waayo ciidanku waa xoog fadhiya. Waxaa kaloo madaxweyne aragtay dhismaha horta 22-ka xafiis iyo hoolka ah oon ka dhisannay halkan oo aan isnidhi fooqan hadda jira waa kii dee dowladdii hore dhistay, idigu maxaa qabsateen? Bal horta wuxuun ku dara meesha. Taana waan ku guulaysanay. Waxaa kaloo madaxweyne soo aragtay miiska saraakiisha oon qol saddex qoloo saddex qol iyo hool martiyeed oo haddii marti noo timaado meelan seexina inaan u helno inaan isna fooqaa ka dhisannay. Waxaa kaloo miiska saraakiisha kale afar qol oo lagu dhigto kombyuutarka iyo Ingiriiska oo ay macallimiin Ingiriisi ay wax ku barta meesha, waanay socotaa koorsadoodii. Waxaa kaloo madaxweyne aad ku aragtay halkaasi dhismaha 10 qol oo xafiisye iyo hurdo ah oo junior staff college ah oo isna dhismiha uu socdo oo saraakiisha aqoonta leh ee qaybta dhexaa lagu bari doono Ilaahay hadduu yidhaahdo, waanay u furan tahay markiiba 20 sarkaal baa gelaya, waxaanay u furan tahay ciidamada oo dhan, waanu aan qayb baan ka siinana. Waxaa kaloo madaxweyne dhinay hool, insha Allahu tacaala waad arki doontaa, Burcaan ka dhisnay oo hoolka ugu wanaagsan Burcaa oo 700 oo qof qaada oo miiska saraakiisha Burco ka dhisnay, inkastoo naan weli qalabayn, laakiinse waa madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wuu arkay, isaga waanu furo, wuu arkay qoolka 700 oo qof baanu qaadaa. Waxaa madaxweyne qorshaha noogu jira xerada Burco oo hadda qayb ka mida xaasas naga jiraan 100 xaas. Waxaan u helay dhulkii aan dejin lahayn. Wasiirka biyuhuna wuxuu naga ballan qaaday inuu biyo noo gaadhsiiye halka aan u helay dadka, inaan iyadana deyr kusoo wareejino sidii aan dhulkaa la nooga qaadan ee dhulkaasi aan u nabadgelino. Waa Burco. Mudane madaxweyne, waxaad kaloo markhaati ka ahaydeen inaan qeyb libaax ka qaadanay doorashadeennii, diiwaangelintii, kaadhbixintii iyo doorashadii kaleba. Ciidanka qaranku wuxuu ka qaatay qeyb weyn. Mudan madaxweyne, ti oo tamartayadu yar tahay, haddana sanadkaasi waxaan caafimaad dibadda u diray Etoobiya ha u badnaatee 125 saraakiil iyo askar iskugu xigta ayaan u diray, 125. Waxaa kaloo madaxweyne aragtay toddobaadka na soo dhaafay waxaa noo yimid dhammaan qalabkii caafimaadka ee dhakhtarka lagu wadi lahaa, inkastoo naan dhismihii weli dhammaysan oo naan dhismo u samayn, laakiin dhammaan qalabkii caafimaadka marka iskaanka laga reebo ama MRS-ka laga reebo, wax alla wixii kale way noo yaalaan oo insha Allahu tacaala waa la taagi doonaa. Mudan madaxweyne, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo ku kalsoon qaranku inaanu waxba naga hagranayn oo uu ku mahadsan yahay madaxweynihii hore mudane Axmed Maxamed Siilaanyo inuu maanta derajada ciidanku haysto uu ku xaragoonayo oo dhib ahayd inuu ku dhiiraday inuu bixiyo, oo maantana aad aragtaan quruxdooda madaxdeena. Waxaan madaxweyne allan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa In Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waanaan idiga mahad celinaa soo qaybgalkaas soo qayb gashan. Waxaana ku soo dhow imkana waxa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Ciise Axmed Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isla markaana ah guddoomiyihii hore SNM muddada dheeraa halganka soo hogaamiyey, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Baashe Maxamed Faarax, saddexdii madaxweyne ku-xigeen, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo ah ninka qura goobta ka jooga aasaasayaasha SNM ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii SNM ee guushii dalka lagu soo xoreeyey hogaaminayey, Mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax, guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkii labaad ahaana hormoodkii dagaalyahanadii SNM hogaaminayay markii dalka la soo galay, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ahaa, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan ee ka mida dowladaha arujaarkan iyo kuwa kalaba, ay ka mid tahay safaaradda Itoobiya ambasadarkooda, safaaradda Jabuuti ambasadarkoodii iyo wakiilka dowladda Ingiriiska ee halkan nagala jooga maanta, iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay ee mudakarka iyo karaamada leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xafladda sanad guurada 24aad ee ciidamada qaranka Somaliland. Soo dhaweynta kadib, mid waxaan ka odhan hambalyada ciidanka, erna waxaan ka odhan taariikhda kooban ee ciidanka, erna waxaan ka odhan Somaliland xaaladdeeda maanta. Waxaanan xusin guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaa isaguna halkan ka kacay oo ka maqnaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo tegey aas u geeri ka qayb galayay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qeybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland ummadda Somaliland dhammaanteed way ogtahay, qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan, waayo waxay og yihiin inuu ciidanku yahay marka hore dad iyagu doortay naftooda inay u huraan qaranka ee aanay iyagu wax dheefa ka raadin qaranka, inay dhintaan mooyaane. Mar labaad waxay ogyihiin ciidanka qaranku inuu yahay soo jeeda intaad hurdo eed shaqaysanaysa adiga isagoo kuu soo jeeda sidaad u qabsan lahayd dantaada, wax u baran lahayd, baaxibsa dhigan lahayd, u guursan lahayd, guri dhisan lahayd, intaad intaa qabsan lahayd isagu wuxuu doortay oo uu dalka u doortay inuu kugu ilaaliyo adigu waxaad qabsanayso, isaguna uu dhibaatada iyo nafrida qaato. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladda dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Dhammaan adduunku maanta wuxuu ku socdo, hadduu shirkad yahay iyo hadduu yahay jaamicad iyo hadduu yahay dad caadiyaba, waxa laga bartaa dal waliba oo soo curiya waa ciidamada qaranka. Iyagaa laga bartaa kala dambaynta, sharciga u hoggaansanaanta, xaqsooridda iyo dhismaha nidaam lagu dhiso dad isu yimid oo shirkad noqda ama dal noqda ama urur noqda, tuu doonaya ha ahaado. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay-adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowro tahay ee qaranka Somaliland. Ciidanka Qaranka Somaliland wuxuu muujiyay afartanka sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaladiisa bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba, waana intay Somaliland maanta ku dhisan tahay.
Haddaynu eegno taariikhda ciidanka Somaliland, waayo aragnimada xaguu ka keenay? Marka taariikhda ciidanka Somaliland la eegayo, wuxuu ka soo bilaabmaa 1902-dii. Ciidankii ugu horreeyey Somaliland laga sameeya wuxuu ahaa batalyan la sameeyey, loo sameeyey inuu difaaca xadka u dhexeeya qaybtii Soomaalida Faransiisku markaa qabsaday oo iminkaa dalka Jabuuti iyo Somaliland Protectorate Ingiriisku qabsaday xadkooda. Ciidankii u horreeyey baa lagu aasaasay, batalyan buu ahaa. Markii ka dambeysay 1900 ilaa 1943-kii ciidamo badan baa ka abuurmay oo tababar badan qaatay, oo ay ka mid ahaa ciidankii loolan jiray Car Kings Rifles, African Rifles, inaguna aynu naqaanay iyaguga. Ciidamadaasoo ahaa kuwii la dagaalamayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtii iska caabiyeysay gumaysigii kusoo duulay Afrika, oo ahaa kuwii ugu xoog weynaa ee diyaarada loo dalbado. In badan baa kolba ciidamo loo kala bedelay si loola dagaalamo daraawiishta. Waxaana ugu dambeeyey ciidanka ugu dambeeyey uu ahaa Camel Corps-kii, oo markii waxba ka qaban waayey lagu soo kordhiyey saddex batalyan oo mid yahay Afrikaan, labana yihiin Hindi, midna yahay Singasinge, oo ay hogaaminayaan 32 sarkaal oo Ingiriisi. Markay intii daraawiishu taag weydayna, waxaa loo dalbaday ciidan bad iyo diyaarado ah oo markii dambe lagu jebiyey. Waxaana noqotay Somaliland dalkii u horreeyey ee ciidanka Ingiriis, gumaysigii Ingiriisku u dalbado diyaarado jabhadihii ka dalaacaysa ee kasoo horjeeday. Waana taariikhda Somaliland gaar u leedahay. 1943-kii dagaalku markii la kiciyey, Talyaanigii halkan qabsaday, waxaa la sameeyey ciidan loola jiray Custodial oo ilaaliya maxaabiista Talyaaniga laga qabsaday. Markuu muddo shaqeeyey waa la kala diray, dib baa loo aasaasay ciidankii Camel Corps-ka. 43-kii ee ay dhigaan mudaharaad, sheeko caana ka dhacday oo loogu mahmaha ciidamada taliya waxaan ahay qoladii gurigu qaaday berigii cuntada ku mudaharaaday hilib la'aanta. Iyagana waa la kala diray. Camel Rakuuladii markii la kala diray 1943-kii ayaa la sameeyey ciidankii ugu horreeyey ee Somaliland leedahay, ciidankaasoo loo bixiyey Somaliland Scouts ama Sahanka. Markaa waxaa ciidanka Somaliland uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeertaa halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018, taariikh waaye araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Markii xornimada aynu qaadanay 1960-kii, ciidankeenna oo 20 sano ku dhowaad waaye araga la saraakiil hogaamiso oo ka soo baxay akaadimada adduunka ugu waaweyn ee Sandhurst ka mid tahay, ayaa waxaa lagu daray ciidan 6 bilood ka u badan loo dhigay doctrineka militariga. Ciidamada koonfurtu markii 6 bilood ka hadhay xorriyaddooda, Juulaaya ka hadhay, ayaa loo diray dhowr iyo toban sarkaal oo magacooda aadaynu naqaano Talyaaniga loogu diray, iyagoo ah saraakiil xigeen boliisa uu ka mid ahaa dee Maxamed Abshir, ka mid ahaa Cali Samatar, ka mid ahaa Siyaad Barre, ka mid ahaa way fara badan, dhowr iyo toban bay ahaayeen. 6 bilood bay soo qaateen, kaba badanna sanad buu soo qaatay koorsada Talyaaniga oo laga wareejinayo boliiska oo laga dhigaya military. Dabeetana rag akaadimooyin halka soo baxay iyo saraakiil xigeenkii hore oo dhowr iyo afartankaa sano iska soo dhexlayay waayaaragnimada askarnimada ayaa waxaa la yidhi hoostaga, oo kuwii ka soo baxay Talyaaniga lix lixda biloodda waxaa la siiyey janano iyo hogaamintii oo dhan. Saraakiishii akaademiga ahaa iyo saraakiil xigeenkii iyo ciidankii soo dhisnaa 23-ka sanoo tababarada ugu adag soo qaatayna, ka u sarreeya waxaa laga dhigay laba xidig koob buu ahaa. Khilaafkii halkaa ka dhacay iyo dagaalkii maalintaa ka bilaabmay waa kaa ilaa maanta lagu jiro. Markii taa la isku khilaafay December 61-kii, waa kii inqilaabka la isku dayey. Dagaal buu ahaa, way ku fashilmeen qoladii inqilaabka isku dayday. Muu demin, dab baa hoosta ka horaayo, dagaa hulaaqaysay, waa la soo socday. Aakhirkii waa kii qarxay 1981-kii markii lagu dhawaaqay isaga isagoo qori ah oo qori caadadiya. Ciidanka Somaliland wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayey iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somaliland dalkaynu soo galnay ee maalintii halkan uu ka sheegayay jananku ee la isu geeyey ciidankii horreeyey, 24-kaa sannadood ciidanka Somaliland ee qaranku maalin qura dagaalka uu bixi. Maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiliyu beela islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Waxaan kusoo koobayaa ciidanka qaranka, ummaddiinu weyda intay waxaa gasheen.
Wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka Qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, tababarkiisa, caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba. Waayo idinkaa mudnaanta koowaad galay hawshii qaranka. Markaa wixii la helana, hadday dheef tahay, hadday sharaf tahay, hadday qadarin tahayna, waxaanu ballan qaadana ay noqotaan kuwa koowaad. Intaa waxaan uga gudbi Somaliland iyo maanta. Xafladdan maantu waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay qaran dimuqraadi ah oo ku socda wadatashi iyo isdhexgelin. Dadka qaarkii way la yaabaan dimuqraadiyadda dhibteeda. Waxay u qabaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, ama marka la gelayo doorashooyinka, ereyada iyo doodaha la isweydaarsanayo waxay u qaataan colaad iyo kala tag. Dad badan ayaa waxay yidhaahdaan waxa dalku ku kala tegaya halinaga daayo. Sidaa ma aha. Xaqiiqadu waxay mucaaridadda iyo afkaarta kala duwan iyo qaybsanaanta ra'yiga iyo dooddu waa quruxda iyo dhismaha ay Somaliland ku dhaaftay qayrkii iyo Afrikada. Somaliland waxay aaminsan tahay kala duwanaanshaha ra'yiga iyo araada la isku khilaafaya iyo dooda adag iyo saxaafadda madax bannaan ee sidaa ku daba raadinaysa qaladka hadgashaba inay tahay waxaynu ku dhaafnay dalalka qayrkeena ee Afrika oo dhan, ee maanta laynagu majeeranayo innaga oo aana cidina ictiraafsanayn, cidna waxaynu tarin heerka aynu soo gaadhnay maamul wanaaggeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo is-ogolaanshaheenna. Ma jiro maanta dal Afrikaan ah oo ay xafladdan oo kale sidan oo kale isu yimaadaan madaxweynihii hore, madaxweyneyaashii hore, kuwii SNM hogaaminaya madaxda u ahaa, xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo dhammaan qarankii oo dhammi, marka ay danta guud tahay inay mid tahay bay kutusaa oo aynu cadowga meel uga soo wada jeedno, dhammaanteenna aynu doonayno dhismaha iyo horumarka Qaranka Somaliland. Balse waxaynu ku doonaa ay fikrada u tahay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Waddani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal, labaduba waa hariyeeye qarandhisa oo doonaya inay qaranka hore u qaadaan. Ay ku kala duwan yihiin fikradda xisbiga Kulmiye iyo madaxdooda, laba intuba ay u siman yihiin qaranka wanaaggiisana ay doonayaan. Markay qaran tahayna loo midaysan yahay, laakiin kala duwanaanshaha fikradaha iyo in la isdhaliiliyo waxay u jeedaa tanaa toosan iyo tanaa toosan. Dadkana waxaan u sheegaya inaan jirin cadowtinimo iyo meel loo kala maqan yahay, ay maanta oo kalena muujinayso iyo marka la isu baahdaba. Waxaan ku faananaa ra'yiga kala duwan, waxaan ku dhaadanaa xisbiyada qaranka ah ee mucaaridka ah, waxaan ku dhaadanaa saxaafadeeda xorta ayna raad guraysa ee xumaanteeda toosinaysa, waxaanu ku dhaadanaa labadayada aqal, aqalka guurtida iyo aqalka baarlamaanka, ee xukuumadda xakameynaya ee ka qabanaya qaladkay galaan ee raadkooda toosinaya. Waxaanu ku faanaynaa qaybtayada garsoorka ee madaxa bannaan ee madaxweynaha maxkamad saari karta ee qofkii qaldamaba dembigiisa ku qaadi karta. Dhammaan waxaan ka codsanayaa oon ka rajaynayaa, dhammaan waxaan ka codsanayaa hay'adaha qaranka, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne, inaynu ku dadaalno cadaaladda, inaynu ku dadaalno inaynu hore u marino dowlad wanaagga, inaynu dhammaanteen isu guntano dalkeenna dhibaatooyinka badana haysta, inaynu midowno. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay abaaruhu oo xaalad adag, oo ay ka mid tahay dhaqaayada waxaynu soo saarnaa oo inoo keeno sicir barar. Dalle haddaanu isku tashanin, dal qurahi ma jira adduunka oo ku horumaray hoorsi ku horsada qayrkii iyo na soo gaara iyo kaalaha qaranka waxna siiya. Waxaynu ku horumaraynaa inagoo isku tashanna, u midowna. Abaaraa jira, tii hore jirtay tana soo kornay. Waxaynu kaga bixi karaynaa keena lacagta leh iyo keena aqoonta leh iyo keena adduunyada wax ka soo qaadi karaa inaynu u midowno, inaynu dadkeena badbaadino. Abaar dheer baynu soo socota, inaynu ku dayno ciidanka qaranka ee halkii loo baahda gurmado kale, inuu dhammaan ciidanka qaranka loolabaan rajeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, mid ha noqoto. Ilaahay abaaraha naga dulqaado, Ilaahay midnimadan ha adkeeyo, cadowgeennuna ha ogaado inuu mid nahay, meel kasoo horjeedno, ciidna ka gardaroor mayno, ciidna ku duuli mayno, xadkaygana cidna ka magansan mayno. Nabad baanu ku doonaynaa, haddaanu ku weynayna sidii sharcigu noo fasaxaya baanu ku tegaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.